Xaaladda ku sugantana waan ognahay.
Hay.
Duruufta ku haysana waan ognahay.
Hay.
Sidaad u nooshahayna waan ognahay.
Hay.
Turkiyana waa lagula joogaa. Waxaanan habeen iyo maalin aad kolba intaas Liibaan soo yeedho qolkaaga u keetid oo tira halka ka caayo dowladda ku soco Cabdiraxmaan Cirro, maxaa lagaa siiyaa?
Miyaad dhamaysay, walaal?
Ah, Waan dhameeye, ku soco, su-aashaasaan ku weydiiyey adiga.
Muudka. Muudka ii gal waaye.
Waay.
Ilaadeerow, horta dowladdu waa dowladdaanu wadanay. Af alla afaa ku hadlaysaan annagu ma naqaano kuu yahay. Annagaa mucaaradayna, annagaa wadanay, annagaa keennay, maanta mucaaradayna, mar ilaalinayna. Adigu kumaa tahay? Afkaa ku hadlaysaan waa kuma? Bal ka jawaaba, afkaa ku hadlaysaan waa kuma? Annagaa mucaaradayno, shalayna wadanay.
Magasha mudgal anaa ku fahamsan waxaan ahay anigu haddaba. Anigu waxaan ahay, su-aal may weydiiso maaha. Waxaan ahay kii 14-ka sane ee qaadhaanka bixinayay. Waxaan ahay kii codka soo taageeray. Waxaan ahay kii Muuse ka hor yimi ee ciidankiisa qorta ku maganaysa kaga istaagay wixii watay areeridiisii. Waxaan ahay kii xoogga Cirro maganaysa qosab ku soo saaray. Waxaan ahay kii aad buurta imanaysaa, aad baraysaa leedoo laasha inamada la soo dejiyaan maganaysa aan xaal aan xaal marin.
Kii Sharciga, kii sharciga iyo shareecada kaa waayey iyo dastuurka.
Kii kaa waaye nabadgelyadan ayaan ahay bariga magaalada Sanaag ee aad 40-ka sano, 40-ka jeer qur-aanka ee dhaarta kaga baxday inta soo weysaystay, kii baan ahay. Dadkuna waa dadkii, ciidana waa ciiddii. Bal iminka waxaad iminka iga dhaadhicinaysaa annakaa keenay Wadan iyo Habar Jeclo keenay. Gulba jooga Habar Jeclo ee degan $1 iyo laba iyo magaalada $20 kumay doorsan xisbiga Wadani. Dhammaantiin wixii soo taageeray dhaqaalaha lagu guray waxay taageerayaasha xisbiga magaalada beesha Garxajis ba ahay. Dhammaantiin markay ogaadeen inuu xisbiga soo baxay ba isku soo dhisay, waa igu sawirayaan bay noqotay. Xisbiga Wadani waxa le waa xisbi leeyahay Garxajis. Anuguna hadhowna markaan ka degnana doorashaabaan gelinaaye, ha isku haleenina xirsigiina adeer. Inaan moogaan doonayna u dhiibno golaa waxaa dhaci doonta magaranaysaa shirweyna lima damba dhaci doona Wadani.
Wallaahi Billaahi tallaahi waa lagu tartamaya.
Lagu tartamaya adeer, ma fahamtay? Ka ahdan aad ka soo jeedaan ee magaranaysa xisbi magaranaysa tayrka iyo saabuunta iyo magaranaysa iyo karaahida kaa taageera. Kulmiyaa ii bannaan, Kaah baa xisbiga Kaah baa ii bannaan.
Siciidow, ma dhamays, ma dhamays.
Kaah baa ii bannaan, waxaa ii bannaan Kulmiyaa ii bannaan iyo Kaah, labadaasaad tegi karaysaan. Waa Kaah, waa waxa weeye waa xisbiga kaadibiinta, xisbiga kaadibiinta ee Kaah iyo boobka iyo dhaca ummadda Soomaaliya, iyo xisbiga Kulmiya waa xisbiga maranaysa karaahida iyo kala tagga ummadda Soomaaliya. Labadaasaa ii bannaan. Laakiin Wadani adeer rag baa ku suntan, rag baa maalkoodii ku soo bixiyey. Sida anaku dhayal dhayal iska bixin mayno. Nin soo duday oo shalayto cunayay Xirsuuxa adeer, kii ku jiray shalayto guddiga colaadda markuu adeerkii Siilaanyo joogay ee ka shaqaynaya farqaladaha Somaliland ka shaqaynayay iyo isku dirka iyo beelaha Somaliland samanoonka la leenayay, qarashkii lacagta ku bixinayay, waxaarta soo maaha waxyaalaan qaranayna.
Ee lahaa Dhilig ahaa, dhilig weliba dhilig ahaa lahaa sankiina caan ka lisaya.
Ha, waxyaala badan aan qarina jira dhagaha shacabka Somaliland doonayna u sii deynin. Marka waxaan leenahay reerka Habar Jeclo waan iga xishoonaynaa. Tol nadiifaan moodinay, tol wanaagsan baan moodinay, tol dadnimada iyo walaalnimada jecel baan moodinay, laakiin marnaba ismaan odhan bal tolkii aad u hiilinayseen, aad garabka siinayseen, aad securitygooda sugayseen inay habeen iyo maalin halkan naga taliyaan ee adigoo miidhan inta magaranaysa halkaas soo caydid oo madaxweynaha laga caayayo oo dowladda soo laga aflagaadeynayo oo dowladda habeen iyo maalin laga caayayo qaranka Somaliland. Taadii waxa iga yeelinaa ma jirto. Uu baxsada ilkii buu soo midhaya malaa, ilkii buu soo xidhanaya, ilkuu soo xidhanaya.
Asalaamu calaykum. Ma hadlaaniyo anugu.
Garaadka daaydi, garaadka daay.
Anuu baxsaday.
Garaadka daaydi.
Ilkuu soo gashanaya,
War ma hadla anugu.
Ilkaa jira la gashado baryahan.
Garaadka daay.
Soo qabso, soo qabso ilkii.
Niyo waa lay tuuraya, waa lay tuuraya.
Ilkiiba soo gashatay.
Yaa kuu haya ba awnarka baalka yaa kuu haya?
Ha ha.
War ma hadlaaniyo.
Soo qabsatay ilkii, soo qabso, soo qabso.
Wareedhe.
Wallaahi waxaya.
Ilaadeerow, haa, waa la tuurayaa dadkii. War way iska caadi. Ilaadeer, horta waa idin salaamay. Horta nimayo waa idin salaamay. Nimayow, annaga geelu waa noo dhala. Sabab saddexda xusbi nimankaa ku horkaajiya shaashada idiin saaran baa noo hor fadhiya. Cidaanu nuuxnuuxsi iyo hadhadal iyo waxa uu ogol lahay ma jirto. Waa qaylin kartaan qura, waa Aan dhameeyo walaaldi.
Landheer.
Waa qunuudi kartaan qura.
Landheer.
Qodobka halkaa markaan kaga tago, walaalayaalow, madaxweyne annagaa wadanay, keennay, saxeexnay inuu kursiga tago. Niman yahow, kursigii odaygii waa fadhiyaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdille. Niman yahow, dalka idaab ku hogaamiya. Hadalkan kaliya buuqana iska dhaafa, waxba ka faa'idi maysaane. Kursigiiba waa fadhiyaa, waxaana la qaylinaysaan waxay muudka galadii waxaana ka hadlaysaan bayaa fahmaya. Waa us edaab yeesha, madaxweynihii wuu fadhiyaa, odayga kursigii wakaa hogaaminaye. Edaab yeesho, kala hadha edab darrada.
Kursigan saddexda kursina annagaa leh u soo halganay. Waa markii koowaadee laan yar oo Cabdalla Ismaaciil la simanay saddexdii xusbi gacanta ku qabata ama ka hooseysa ay saddexda xusbi gacanta ku qabatee dalku lahaa. Annaga geelu waa noo dhalay, kaa daba cararaysa adaa yaqaana. Dee annaga way noo garaacantay, waxaana ka hadlaysaana ma naqaan. Madaxweynahana annaga wadano, marra waa taageerayna, marra waa mucaaradayna. Maxaa ka hadlaysaana kale? Aad baan idin salaamaya, ku socda.
Garaad runtaan ku jecelay garaado, waa sidaa, waa sidaa.
Waaba noo garaacantay, maxaa khaldan?
Dimuqraadiyadda Niyo dimuqraadiyadda iyo saddex Qabiil qura hadday saddex baarti ay wada yimaadaan, dimuqraadiyadeena yaa dawo ah, waaba nadiifba.
Ragaa kala siiya fikirkooda ka hadla.
Waa qabiil qura waa oo saddex baarti ku kala jira. Marka niyo nin walba meeshuu doono ayuu maaragtaa u vote garaynaya, ma garanaysa? Laakiin waxaad aragtaa inay dimuqraadiyadeenu ay dawad ay maaragta ay culus tahay. Garxajisba uu ku jiraa, saddexda baarti uu ku jiraa, Arab uu ku jiraa, laakiin aad waxa uga dhex muuqda Somaliland gacanta ku haya Gacanta ku haya.
Walaal, waanu shaqaysanana ama waanu shaqaysan.
Waa shaqaysateen, waa shaqaysateen.
Dhegaysadii anaa runtii nii sheegaye, daragga gacanta ku haya waa Habar Jeclo siyaasadda dhanba. Wallahi runtaan nii sheegaya.
Kana waa Habar Jeclo.
Laakiin dawo inoo tahay, wallahi inaan Habar Jeclahayna tol jeclaan anugu. Marka anugu waxaan leeyahay dawada dhan waxay ku jirtaa.
Toljeclo waa Habar Jeclo. Annaga sugaa fayrarasa aabihii wase. Annaga hanta lihaa labi Habar Jeclo. Markay Ramadaanta la eelaama dad tira.
Cayda iska jooji niyo ninkan, bal yaro joog joog, anaa yara hadlaya, laba minute baan hadlayaa.
Wararta Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo midda kuu saxaya haddaad marka la kurataa tiraa.
Wariida. Dee hadalkayda, hadalkaaga markaan dhammeey markaan dhameeyo hadal.
Dee Habar jeclaan Habar jeclaatay Habar jeclaatay dee.
Habar jecli ma tol jeclaan ani.
Dee markaa kaa yeeli maayo taas, dhiga dig haddaad taasaad yeelin Habar Jeclaa aabbaha was.
Dee anigu qoloba ma aqaanba.
Aniga aabbaha iyo qolada ma aqaanba was.
Ma innagaa laajadiisa waa inaan ka garanayna inaan ku mareer Awdal baa.
Asalaamu calaykum.
Anaa dhowr qodob baan ka dhahayaa meesha.
Laba erey
Habar jeclaan, Habar jeclaan, Habar jeclaan waqana aabbaha iyo tol jeclaba was tuug yo tuug ilaahay.
Laba erey baan odhan kaadiya. Habar Yoonisa, Habar Jeclo meesha ku wada hadlaysaa.
Anaa marna subagay kugu kulaatay ood sugay feeraanaysa, marna daba humbira Habar jeclaanahay. Nebi Aadam baan habar jeclaanahay, goormaad adiga Habar jeclaan tol jeclay ka noqon?
Haa, bal wuu dafurayaa.
Laba erey baan leeyahay.
Dhowr qodob baan ka hadlayaa, beri dhiibana waa degayaa.
Qola maanta.
War anigaa dhexe nin Habar wale iida laba erey ilaahay Habar Yoonisa, Habar Jeclo.
Dee labadiina kala hara.
Anaa dhexe idaa beriida hadda. Yaa anigu nin Habar walan Sacad Musaan.
Sacad Muuse ka tahay.
Balaad waad dhegeysay cabaarna. Labadiina anigu mid waa la yaabanaya.
Yaa ka tahay,
Waan garnaqsan aniga Habar Jeclada leh kale naga saar ka saamusan.
Su'aal baan oran lahaa.
Hasaare.
Hasaar, su'aal baan oran lahaa. Nimankiina Garxajis. Nimanyo waxaa jira waan dagaalamay.
Sacad Muuse ka tahay, Sacad Muuse ka tahay.
Hadalkana ma xijisaan wax dhibaatayna ka haysa.
Halow Halow, halow, Sacad Muuse ka tahay, Sacad Muuse ka tahay, Sacad Muuse ka tahay. Eeg wakaasi waa orom Sacad Muuse muuriga ka bax.
Wallaahi, wallaahi, Sacad Musaan Xuseen Abukor baan. Ismaaciil Jibriil baan.
Xisaab xisaab hore ka tahay.
Baha gobaanahay. Anigii Haragweera beel madeera kaasaad garanaysaa kulli.
Ah, baa qolada biyaha.
Oo qoladii biyahaanay haa.
Ma la bedelay ninkii ina daaro, ina daaro, aniga isug, aniga ha cararin, aniga isug, isug, isug.
Hay, war carari maayo, hadalkuni ogolo.
Maya, hadalka hor cararay, isug. Kii ninkii biyaha ma la bedelay?
May, lama bedelin.
Gabadhaaduna oqolama?
Gabadhaydu waa Samaroon, waa Samaroon.
Taa qabto. Iyo ku reabtiya?
Waxa ii raabtiya Jibriil Abukar.
Samaroon, Jibriil Abukor, Bahgo, saddexdaas iskaga dhalay.
Haa.
Xaggaad dhigantaa?
Ma qurbaha, qurbahan jooga hadda.
Inantaada curadkaa qaba, inantaada curadkaa qaba.
Ma qaan gaadhin ba weli.
Aniga degna calaa baa ku yaal garka weydiin maado saddexa ko Ilaahay baa ku nacay marka hore. Dee baastar iyo baastar ku nacay. Qofan Harti gelin, Habar Jecle gelin, Garxajis gelin, Arab gelin, Ogaadeen gelin.
Meelna ka soo gelin ba quti quti meel ama garaada ku soco, garaada ku soco.
Qotiyo qoti ku
Anaa ku socda.
Waar maya, muud gala, muud qoti wada qoti. Aniga hadalka ninkaan dhamay, qoti baa tahay, Ilaahay baa ku nacay. Jibriil Abukor baa dhalay. Adigu waxaa tii maxaa ku bahgubo dhaamankaad ilaalisa, Sabarroon baa ku dhashay, wixiiba waa isla dhaamankii uun. Dee markaa haddaanad garna kuu dhiibi mayn, huuna huuna huunan huuna gar ugu dhibnaa dagaa baaftada bolo buura ka was. Inantaadi waa waxaa tiri may qaan gaarin, inantaadana gurguraa guursanayadii oo ila meel bay idila degaan.
Walaa waa true story. Waxay gana waa true. Reer Gurgure iyo reer Saboqroon iyo balaaye iyo Gusroroor iyo Bahgoba iyo wax la wasay iyo Saboqroon iyo balaaye iyo Maxamed Casay iyo wax dabada la iyo milic milic wasay. Annagana tag wax dhacalaabaha ku yaali. Waar soo dhow dhihi kara bashka.
Wadhow niyo.
Waa qolama.
Horta Baan ka hadlay.
Waa qolama.
Anigu waxaan nin Safaran Siciidan ahay.
Tabarood ka tahay?
Nin reer Nuur ahay, deegaankayna waa dil lama garat.
Yaa kuu raabtiya?
Ogaadeen baa reer abtiya.
Ogaaday kii?
Reer Isaaq.
Ilaahay baa kugu dhashay.
Newda dhaarta naga daanay oo qadiyadda ma ka hadlaa meesha
Aniga ilaa waa beetis, been buu ka sheegay fiir.
Waniyo.
Sheekadii kii hore.
Mareer Cali, Mareer Cali ma ka tahay? Mareer da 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 Mareer Cali ma ka tahay? Reer Cali.
Somaliland baan ku hadalnaa mise meesha iskaga degnaanayo ila Somaliland baan nahay.
Waa beetis, waa beetis. Ilaahay baa kugu dhashay. Kii hore sheekadiisu ka baqaya. Yaa kuu raabtiya?
Waa nin reer Ogaadeen baa reer abtiya, weliba reer Saaqeeya.
Aniga Yaa ku raabta oo waa ku abtiriya?
Weliba reer Haaruun.
Yaa ku ilaahay baa kugu dhashay.
Reer Haaruun baa abtiya. Reer Haaruun.
Waa
Deegaankayguna waxa weeye Gunagado niyow, waxa ka baxa niyow.
Waar waxaa ka bax abtigaa sheeg, qolaba abtigaa.
De wixii waan ku sheegay ka socon niyow.
Ayaa ku raabtiya? Waa hooyadaaba no abtirinaya ku raabtiya, sheeg.
Ogaadeen reer Saaq.
Iska daa adeer, iska daa, waa iska soo.
Ree Isaaq, waa Isaaqayo, Isaaq weynayo, hooyadaa waa ree Isaaq iyo ka tahay.
Haaruun.
Dee Haarun ma galo.
Reer Cali dheh.
Dadka kala baranaya marka dadka kala baran waniyo horta.
Waragaa tag tuuga tuuguna beetis been wees bax.
Waa saxaayo, waa reer Haruun iyo Cali, de Cali iyo Haruun weeye reer Isaaq.
Cali Haarun yee galaan de waa maxaa Subeer marka isugu tagaday? Waa been, Waa maxaa Subeer wey?
May waa reer Isaaq. Waar ma habaan kuwa war reer Isaaq Maxamed Subeerku waxa weeyaan reer Cabdillaahi iyo reer Isaaqa iyo kuwaasaa Maxamed Subeer isku xagga sare weeyaan.
Markay isu tagaan ba Cali Haarun yi.
Reer Isaaqa waxay u
Wanigii weydiinaya Mareer Cali baad hetaa.
Reer Isaaq waxay u kala baxaan, Cali iyo Haruun bay u kala baxaan.
Waar muud gala aabbaha wase. Waxaan weydiinayaa ninka la yidhaahdo God Goodow, soo bax, soo bax.
Haa inaadeer, haa ugaas. Ugaas Mideeye, may maqlaysaa? Horta maqadka iga xun.
Haa, waa ku maqlaya, ku maqlaya.
Waayahay. Horta aan iska raacsada de markii hore waxaan is lahaa nimanka odayaasha ah u daa hadalkee. Horta dowladda kii doortay iyo kii aan dooran haddee badankeeda leeyay, maanta waa dowlad, waa la difaacaya dowladda ciddaa doonta haw. Kadaalika Muuse Cabdalle hadduu soo weeraro, soo Muuse Cabdalle ma taqaaniin? Waa ka difaacaynaa.
Iska dhaaf.
Waa ka difaacaynaa.
Muuse Cabdalle iska dhaaf. Waa dhagaa ka was.
Ma cidda doonta ha aadaan. Waa daa muud galniyo hadalkaanaa leh. Muud ku soo gal meesha. Meeshan adeer maaha qolalkii yaraaye.
Maxaa kan caytamaya de? Waar qolka muud baa lagu soo galaa aabbaha iyo Musacdalaba wase tuug iyo Musacdalla dhaaf fadale ma dhaafan.
War waxaan ku soo koobayaa. Horta dowladda cid walba waa laga difaacaya. Habar Yoonis baa laga difaacayaa, Habar Jeclaa laga difaacayaa, Habar walbaan ka difaacaynaa, Muuse Cabdallaanu ka difaacaynaa. Ha waa ilaashanaynaa dalkayga, dadkayga, taa ogaada.
Dadkan falow bay maaba Qofkaan falow yahay, anigu qolkaan falow, qofkaan falow yahay ma soo qabto, wuu iska digaa isoo falow garaya.
Anka
Qofkaan falow yahayna ku soco.
Waay, taa intaasaan kaga tegaya. Waa adkaynayaa kelmadda. Rag badan baa ku soo celceliya dowladdaanu dooranay, dowladdayadaa, dowladda annagaa dooranay, waa mucaaradaynaa, markaan doonaan raacinaa. Waxaas ma shaqaynayaan. Haddaad dooratay haddii kaleba waa mucaarad, laakiin anu xaq baanu leeyahay inaan difaaco.
Dee dowladda waa la mucaaradi karaa, waa la mucaaradi karaa.
Waa mucaaradi kartaa, kuma diidan, waa dastuuri.
Yes.
Qofku inuu mucaarad iyo muxaafidba noqdo dastuurka u damaanan qaaday. Haddii badankeeda le si xora buu hadlay, xusbiga doonu ku biiri karaa. Laakiin anigu markaan xusbi xaakimkahay maxaa ila gudboon? Eegata waxa ila gudboon inaan difaacno dowladdeeda.
Horta maxay raa xusu xaakima mise Xirsi?
Ya.
Maxay raa xusu xaakima mise Xirsi marka?
Demee xusbi xaakimba haddaad, xusbiba haddaad soo qaato waa wadani. Xusbi xaakim waa wadani. Xusbiba haddaad maqasho.
Sootalidhi xisbiguu la guuray, wuxuu la tegey niman la yidhaahdo ii galo qoladii reer
Shacabka iyo State Houseka waa way jirtay. Xarun weyn buu halkaa ka furay. Maalmihii waa ka shakinay, waanu qaylinay. De waa kii noo yeedhay ina daawateen iyo kale mooyaane.
Waa kii noo yeedhay, shaydaanka iska naara.
Oo yidhi
De was ballaadhinaynaa buu yidhi, dalkoo dhan baa qabsanaynaa buu yidhi. Eegta xarumihiinnii kalena ka howlgala buu yidhi, aa ka howlgeli jirteen tanna waa ka howlgelaysaan oo nin walba dee kombiyuutaradaasa igu wada jirtaan buu yidhi. Eegta wuuna shaki saaray. Anu waan qayliyey maalmihii hore, maxaa jira baa yidhi, ma dhinow see waxu jiraan, waa la kala shakiyey.
Morris soo dhib, Morris soo dhib, Morris.
Waay, waa ka baxay, waa ka baxay, waay.
Niyo telefoonka dabkaana wuu iga dhacayaa.
Daawud bay Cabdullaahi Isxaaq isaga jirta oran baad ahayd antee salaamnow.
Shigir lam Isxaaq no markuu dabka dhacay buu soo doontaa.
War waa idin salaamay horta. Warniyo horta dee topic malaha saddexdaa xisbiya meesha saaran buu ku saabsanaa. Saddexda xisbiya meesha saaran, madaxweynuhu siduu inoo sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hadalkiisii biyo kama dhibcaankaa maalintuu shahaadada qaadanayay, wuxuu yidhi dimuqraadiyadda wax ka fiican ma jiraan buu yidhi. Wuxuu yidhi doorashada dambe saddex nin oo isku reeraa tartamaya, dadka meelahan ka qaylqaylinaya, dadka weelahan sii boodboodaya, niyo saddexda xisbi kad raacaysaan miduun miduun iskugu biyo shubta. Anigu kolay Waddani baan wadaa, Xirsi Cali Xaaji Xasan baan doonayaa Cabdiraxmaan dabadi inaan kursiga saaro. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, garaadkuna wuu idinla hadlay caawa, dowladda mucaaradada xun ha laga daayo. Dowladdu wax fiican bay wadaa, hawli si fiican bay u wadaa, wax qaldamay ma aragno, caaglayaal badan baa la qabtay. Dadkii dee mushaharka labalabada iska qaadanayay wixii
Waar garaadku isagaa mucaarada, garaadku isagaa mucaarado, meel walba ka mucaarado, meel walba Liibaan iyo ka caayo dowladda iyo weliba reer ahaan Garxajisaan u caayo, waxba mogid wad.
Mee waa qolku Liibaan garaadka beryaan qolku ku shitaay. Liibaan qol Liibaan wuxuu noqday nin qolalkii lagu shito hoos bay u dhigeenba ninkii odayga ahaa Liibaan.
Marka maana kulu nagu soo shaabaxaya daba berito anigu jeelka ugu galo Faisal Botan halka anaga nagu soo live ka soo galo markaa.
Haa, markaa muhiimaddu waxa weeyaan Liibaan anigu waan la teliyo, waxaan ku idhi Liibaan haddaad wax mucaaradayso qolkaagii iska soo furo, qolkaagii iska soo furo. Awal kumaankun baa ku daawan jiray, iminkana 20 qof iyo 100 qof iyo
Maya, reerba reerku ka yaraa, reerba reerku ka yaraa. Masacare, reer Jibri, reer Jibri Aadan, Dabal Muuse, reer Yoonis, Maxamed Yoonis, Belaayo, garaadka reerkoodii, reerahan wada xitaa dhayru qaadin baa soo wada waxaan
Gumburo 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 gaari qaada buu hoos fadhiya.
Gumbuur oo laba hal xaajeeda qaado.
Hal xaajiyad baa qaado sanadkii. Hadda qurbaa bal dadka jooga qof gumbuura soo arka 100 markaad socotabaad hal gumbuur.
Morisow, adigaa wata inaan dadka ka soo dhex galo ma jecli, raalliga ahaada. Qolkii in laga xidhay miydaan ogeyn ninkan Liibaan aanu life soo geli karin miydaan ogeyn? Ma Liibaan baa bilaa life la'aan qolal yara tegi laha, ma geli karo life, waa xidhay lifekiisa. Ogaada taa.
Okay.
Ogaada, ma geli karo life.
Aa, waar ninka kale laga xidhaa.
May okay, dhib ma lehe, war dhib ma lehe. Anu waxaan leeyahay un qolalka yaryar iyo waxaan dadkan iska maalayacniga waxba qolalkooda ha soo qabsanin. Nin weynoo mustawale baad ahayd, waxna ha isceebaynin, cimri taga ceeb laguma sabootiye.
Waar waxaa hoo macaanaa adigu teeta loo sameynay ninka.
Waa lagu jeclaa.
Ninkan waa nin lacagtii hablaha ku bartu doonaya ku soo caabudo is cadeeyo.
Ha, niman anu waxaan leeyahay war xukuumaddani si fiican bay u shaqaynaysaa. 10-ka bishaynu sugaynaa. Qayladii ugu badnayd baa Soomaaliya ka soo socota hawadii. Somaliland waxay rakibatay maxaa yeelay wax la yidhaha tuune muxuu ahaa bahalka Muqdisho ka rakibankiisoo kale ayay rakibatay hawada, halkaasaa lagala hadlayaa. Marka insha Allah bismillaahi kariim taawarkaas haystaan, taawarkoodii baa la rakibay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan xukuumaddan si fiican bay wax u wadaa. Maalgashiyadii ugu waaweynaa baa socda. Marka anigu waxaan leeyahay saddexdaa nina tartamaya dee dimuquraadiyaddu keentay ilma adeerkaana kii soo baxaaba dee garaadow.
Morisow, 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 dadka kula socda waxaad ku tiraahdaa ugaaski koonkii hore uga xidhna fulogoraya ku dheh.
Haa, me ugaaska iska falow gareeya, soo dhaweeya ugaasku. Marmar buu xoogaa yara falow buu yara raadiyaayo ha u qabanina markuu meelaha kale ka xidho.
Mareedha ugaas dee doodima taal walaala, doodima taale, ma iska sii tagaa, ma sii salaama?
Haa, marka aniga garaadow waan ku salaamay, adigana waan ka sii baxee dee garaadow saddexdaa kii la dooranaya
Aad baa mahadsantihi walaal, aad baan
Yaan loo dhigin garaadkii.
hala doorta dee. Aadna waa idin salaamay.
Garaadka ku soco, ku soco garaadka soo qabso.
Waa garaad joog, joog garaad, garaadka la'aantii waa qolkoo waa dumayahay. Garaad joog, waa lagu baahan yahay abti.
Waar anigu mucaarad baan hadda hayaa Cabdiraxmaan waxay
Waar joog abti, maya joog, waa lagu baahan yahay, baasha qurxin baa loo baahan yahay. War garaad abti, saddexaa nin baa halkaa inoo saaran ee saddexda xisbi.
Dee adigoo hadallo badan nin weyn baa too siyaasiya waa laga hayaa. Ee waadna ku mahadsan tahay mucaaradnimadaada iyo muxaafadnimadaadaba. Anigu waan kugu soo dhaweynaya abti. Haddaanu nahay haddaba wuxuu yidhi haddaan aniga la dhaho, Imaamu Shaafici baa gabiye, wuxuu yidhi raximahullah: laysa alfataa man yaquulu kaana abi, walaakin alfataa man yaquulu haa ana da. Ninku inuu yidhaho awowgiga waxaa ahaan jiray, aba waxaa ahaan jiray maahe, waa inuu siyaasadda dhahaa war anigu maxaan ahay, maxaan bedeli karaa? Annagu waxaanu nahay gurub Wadani, guddoomiyahayga waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Haddaanu reer Wadan nahay, caawa wuxuu joogaa gobolkii Sanaag buu joogaa oo u tegay hawlihiisa xisbinimo iyo muxaafadnimo ee shaqo. Annagu Ciro dabadii xisbigaygu waa dhisan yahay. Labadaa xisbi ee mucaaradkaana waanu soo dhoweynaynaa, taageerayaashooda wax aflagaada nooga tegi maayaan. Laakiin abtigay Garaad waxaan kala han weynaa rag aan meelba haysan, rag aan xisbiba ahayn oo waxba taageerin inay ku camirtaan. Wallaahi waan kala han weynaa siyaasi Garaad. Qaar badan baa dirbada soo jiidhaya. Annagu se haddaanu Wadan nahay, dalkana maanta halkaanu gaadhsiino xisaabta iyo mucaaradnimada diyaar baan u nahay, muxaafadnimadana.
Garaadkii nin la isticmaalo noqdo xitaa ilaa reere la
Ka daaya, ka daaya abtigeeda halkaa. Ma anaa markaa doonaysa inaan Garxaj sooma gidin qaato baasha? Dee naga daaya, siyaasad baynu ku wada hadlaynaaye, ha ku jirsan abtigaye, si sharaf laa loola hadlaa oo dulmare baasha abtina wadana markay reer bari mar baanu iska qiroonaa, nala yaabine baasha. Marka waxa weeye Garaadow, siyaasadda waa la kala baxay ama soo kici naafo aan ciidankii qarankaba ahayn. Foostada janankii ciidanka horta maanta naga qabtay annagoo xisbulxaakim ah. Ilaahay baa mahad iskale, hala ooyo, hala baroorto. Xisbiga Wadanina waa isballaariye, waana xisbulxaakim. Hawshuna dalkana inaga loo xisaabtamo, wax fiicana dalka aanu u qabanno, dalkana aanu doorasho diyaar u nahay oo xilligeeda aanay ka dambayn. Nagasti Cabdiraxmaanna waxaan u diyaarnahay in Wadani mar labaad noo yimaado. Halkaa aad naga aragtan annagoo reer Wadaniya oo musharaxay halkaa dhiganay Xirsi Cali Xaaji Xasan daba soconna haddaanu nahay reer Wadani, anagoo hayb malihiin reer Wadani ol Somaliland waana ka baxay.
Warheedha, aad iyo aad iyo aad baa Dhammaantiin.
Ina Barkhad Batuun aamus. Midkihii iyo furaartay bilaa nasabada miyaa meesha ku unsanaya?
Waar walaal, damaadkii ka daysid odayaasha cayda waxay saas maxaa inanka helaynayo?
Qolku
Waa iska ardadaadii ee iska daa, wax ka xanaaqi mayno.
Waar anigu maya, anigu sidaa uma
Adigu kula socda waa ardadaada, adigu kula socda, waa adigu kula socdaay.
Waar anigu sidan uma caytamo de, anigu sidaa reeraa uma cayo.
Kuwii isku jeegaanta ahaan jirtayna ku soco bucile.
Waar maya, ilaa kuwa jeegaantii dambe ka dambeysay walaale. Wareedha wayd islaamay mar kale. Nimayahow, waxaan idiin sheegayaa afka dadkeenu fahmi karayaan baan ku hadlayaan. Mar hore waxaan idinku yidhi war saddexda nina halkaa saaran waa isku jufo hoose, qolo waliba kii ay doontay daba carari kartaa. Annagu kii guulaystaba kii kalaanu u aragnaa. Anigu saddexdaa xusbi midna hadda ma ihi. Nimayow, annaga waa noo garaacantoo geelaa noo dhalay nimayow, laakiin ninkaa Ciro kursiga waa la saaray, waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War nimankiinaale waanu difaacaynaa, dhibaataa ku haysaa ninkaasa, dhibaatada kala hadha. Anigu qodobkaasi waa tala guudaan idin siinaya, dhowr jeerna daaqadaha waan idinka sheegay. Nimayow, ninkaa idinka dhibaato aan ahayn ma hayso.
Meelaan ka mucaaradnaan hella miya?
Muudka iyagal dee walaala dhameeyey. Nimayow, nimankiinaale waa taageersanaya madaxweynaha, dhibaato aan idinka ahayn madaxweynaha ma hayso.
Warda Madaxweynaha laga hadli maayo, saddexa xusbaa laga hadlaya. Maxamed waa ku sidii.
Haye, haddana Siciid waa kii lahaa maxaa dowladdeeda Habar Jecla ku nagu saliday?
Ee wadani Xirsi buu kaala hadlaya.
Xirsiya?
Ah.
Xirsi waa Habar Jeclo haddaad daba yaacaysa anaga ma
Adiga Xirsi laga hadli maayo niyo ninka u daa hadalka.
Hadalka ii daaya iyo nin weyn oo siyaasi baan
Warniyo adigu markaad soo gashay muudga, adigu haddaad soo gashay aabbaha iyo Habar Jeclada muus.
Muudka walaal yara gala walaal. Heedhe, Xirsi waa guddoomiyaha xisbiga Wadan.
Annagu Xirsi xaakim baa loo hadlaya, Ciro laga hadli maayo.
Haddaan ka hadlay iidaa hadalka. Xirsi waa guddoomiyaha xusbiga muxaafidka ee Wadani. Musharax inuu yahay iyo in kalena ma cadda. Annaga dadka muxaafidka ah baa qodobkaa sita. Anigu muxaafid iyo mucaarad midna meehiye, habeenba dhinacaan doonaan u ridaa. Saddex nin oo ilmaadeeroo shaashadda idiin saaran un baan arkaa. Sababa ugu dhuumaalaysanaysaan oo halkan usoo saarateen xitaa ma aqaano. Dee hadalka ma dhameeya niyow?
Garaado mayada ku soco, miyay ku gubaysa adigu haddaan mid ba ahayn saddexan baartamaye?
Oo siday ii gubaysaa? Maya, maya, xilligan waxaan la gaadhin xilligii laga hadli lahaa.
Miyaanad ka ahay? Miyaanad ka ahay ka miyaanad ahayn?
Walaal, anigu saddexda xusbi midna meyhi. Aan dhameeyo, aan dhameeyo ugaastii, ugaasaan dhameeyo, ugaasaan dhameeyo, ugaasaan dhameeyo.
Idinku saddex nin baa shaashadda soo saarteen. Saddexda nin tartankoodu waa 5 sano iyo 6 sano kadib wixii gaadha. Waa sheeko tootalisba aan meeshaba oolin. Maxaa hadda yaalla? Inaad nooga warantaan intiraafkii maadaama muxaafid tihiin, inaad nooga warantaan hawadii iminka halkiisaynu innaga iyo Soomaaliya ugu kala adkaanay, inaad nooga warantaan horumar wuxuu dalku gaadhay madaxweynuhu soo kordhiyey. Laakiin inaad saddex nin aan warkoodaba lahaynin shaashadda noo soo saarto 6 sano kadib, yaa kaaga warrami karayo? Badahood waa saddex nin oo ilmaadeere, maxaad ka sidateedii oo isku jufaaha inaga dhigtay?
Weydiiye aniga su-aal, garaadko, maadaama adigu saddexdan nin sawiradooda ka damqanaysid oo ilmaadeerayaashay oo aad leedahay midna ma tahay, maxaa adiga Liibaan Samatalis qolkaa kolba kusoo geliyo halkaa garasa usoo dhaweynaysaa oo madaxweynaha qaranka iyo marwadiisa caaya? Taaga jawaab.
Waa ka jawaabaya walaal. Walaal, horta aniga marwada qaranka ama qof dumara haba yaraatee qolkayga laguma caayo, waa ka madno. Qodobka xiga, Liibaan waa nin caana, waa nin faamoosa, waa nin baraha bulshada jooga, waa nin reer Somaliland, waa nin reer Shaxishaxaaqa. Dowladdu mucaaradi karaa, ka ahboo aakhira u diri karaa, xirsi buu dhulka ka taagi karaa. Waxaas annaga shaqadayada maaha. Qol baanu haysanaa. Adigu haddii aad doonayso inaad ka aakhiro u dirto, qolkaygaad imanaysaa, dabeedna dhulkaad ka taagaysaa. Waxaas aniga shaqadayda maaha, sidaa uma shaqayso meeshan. Markaad hawshaada wadato waad soo qabsanaysaa, dabeedna ciddaa doontaad cagta marinaysaa. Laakiin reeraha iyo waad si lafjaba u caayan iyo dumarka badahooda aanad gelaynin. Laakiin annagu sidan ay u fikiraysaan totalis ba uma fikiro. Marka almada reer waxaan idiin sheegayaa, Liibaana sharaf iyo karaamuu naga mudan yahay, waa caaqilka guud. Dee sharaf iyo karaamaynu isku ognay, soo dhawaada.
Imika ka waran haddaad tusaale ku siiyo, iminka berito haddaan jeelka ugu galo Faisal Botan, aan live soo geliyo, aan qolka ku kacsado?
Maxaad u soo gelin weyday haddaad helayso? Soo geli.
Anigu way fududahay anigu.
Ee nin reer Shaxishaxaaqaatee soo booqo, xaq baad u leedahay.
Ka warraba dareenkiina suu noqonaya qoladii Habar Jeclo?
Maxaa dareenkaygu? Waa nin dayn adeerkii soo booqday, maxaa isbedelaya?
Anigu ilaa permission ogolaasho kaa qaadamay, kulli waan soo booqanay.
Dee in adeerkii In adeerkii baa tahay dee, maxaa jiray?
waa la ballamiyey. Hadda hukaadi horta, hukaadi hayso, hadhaxin abaa soo yaacay, igu soo cararay. Waxaan ku yidhi, ka waran haddaan berito aan live ugu galo qolka ugu galo Faisal Botan, aan live soo geliyo TikToka oo ka sheekeeyo sidii qaranka loo jebiyey iyo ciidankii jebiyey iyo cidda magarasa ka dambeysay oo siro badan kashufo, qolada Habar Jeclo raalli bay ka noqonaysaa mise waxay odhanaysaa Siciid baa ayaa sidaa sameeyey?
Ma dhamaysa walaal?
Waa dhameeyaa.
Ha.
Adigu adiga liibaa ku duulinaya, anna qolkee ku duulinaya.
Ilaadeer gacaliyow, Qolalkaa TikToka ka furan anigu qofna ma idhaahdo maxaad waxaan uga hadlaysaa.
Faisal Botan.
Haddaan kuu imaado adoo Habar Jeclo aakhiro u diraya, waan kuu imanaya. Waxaa laga yaaba inaan ku idhahdo war caawa suldaankii yaa ka cadhaysiiyey, bes inaan intaa ku idhaahdo. Se inaan badahaaga galo iyo maxaad u maagi iyo maxaad u hadal, waxaas aniga shaqadayda maaha. Totalis baa anagu sidaa uma fikiro. Meesha la joogaa waa platform, waxaad doontaad ka hadli kartaa.
Iminka maad ogta adigu inaad dembi ku jirtid iminka qaran oo dalka iminka
2 milyan oo dembi baanu ku jirnaa, annagaa dembi ka samey.
Okay, waaye waxaad
Garaadow, markaad adig iyo gruubkaagu waayahee duulinaysaan waxaan la garanayn, dad aanan garanayn akaan u samanaysaan.
Oo maxay
Dee annagu markaanu Somaliland dirnahay, saddexdii xisbi midna maanu dhaleecayne, waxaanu ku taaganahay war Kaahow kaalaya, war Kulmiyow kaalaya. Marka adiga iyo gruubkaagu maandhow baraamidii ku soo afjarmaysaan, bahashuna abtooda ku soo xidhmaysaa. Qolkan ugaasa keliya maahe, rag badan baa saaran oo good baa saaran, qolaalku waa badan yihiin. Iminkana waxaanu ogaanay dee inaan qolba lahayn ama akoomadiis ka xidhan yihiin ay adiga iyo guruuba aad ka mid tahay ku dirsataan. Laakiin adigu xisba haddaanad ahayn, dhaleecada aad ku hayso ee Somaliland oo dhan, markaad tidhaahdo anigu waan taageeray ololihiiyo Kahna waan soo saaray, wadanna waan taageeray, haddana halkan aad waxaad doonta ka shubaysid, dee hadda abti la iska dhegaysan maaye, iyadoo aan la caytamin ayaa sir daaqada laaga saaraya ay ku biicab. Qolkaaga laguma yimaado, laakiin kuwan waad imanaysaa.
Miyaad ii dhamaysa walaal Cabdiraxmaanow?
Ha, uun ku dhimiyey.
Cabdiraxmaanow, anigu waxaan ahay ninka haddii caawaba la caayo waxaasi aanay shaqadiisa ahayn, haddii Habar Jeclo aakhira laga xidhayaanay waxaasi shaqadiisa ahayn. Waa qodobka xige ee inadeerow, haddii aanu daaqada ka baxna, waxaa tiri daaqadaa ka baxaysaa, dee waa hurdo tegaynaa, ma dhibaataa jirta ilaa daaqadaanu ka baxnay? Waa qodob. Qodobka kale waxaa tii dowladda maxaad u dhaliilaysaa? War dowladda shalayna annagaa wadanay, maantana annagaa dhaliilayna. Idinku afkaa ku hadlaysaan lama yaqaano. Aad doonaysa dowladdii inaad dadka kaga xigsataan, mar walba culays baa ku haysaan iyo dhibaato dowladdii. Annagu muwaadiniintii dowladda watay baanu nahay, iminkana sharciga ku ilaalinaya. Muwaadinimo Somaliland baanu ku hadlaynaa, afaanu xusbigiisa ku hadlaynaa ma jirto, xusbaanu afkiisa ku hadlaynaa. Totalisba bahasha marka hore faham baydaan kaba haysanin. Waa qodobka xigay inadeerow wey. Inadeerow, meeshu waa miidiya, nin walba qolkaaga intaad soo furato waxaa doonta ka hadal, bal in cidi kugu mashquusho.
Niyow meesha fahma, meesha ma fahmaydaan fahmini.
Si fiican baan u fahansannahay Garaad, laakiin ma maqashay qorax sii dhacaysa? Rag badan baa saaxadaha miidiya ka baxaya. Annagu difaaci mayno xukuumadda. Xukuumadda saad u taageertaan u taageernay, laakiin af qurmoonayaashan aan wax la wax ka hadlayaan jirin.
Ha yimaado ama good ha yimaado Kulmiye, macsalaama ilmaadeerayaal, macsalaama. Xusbigaas wuu ku daayey habeen xalay tegey baabacadaasoo tima ka soo baxaan weeyi. Hadda xumaan igama ahe ogaada, xumaan igama ahe ogaada. Ha, laakiin siyaasadda ayaa ifaraysa inaan sidaa idhaa. Siyaasadda iyo dee markan wax eegeegay ee taariikhdiisii eegay ee waxqabadkiisii hore eegay, bal hadeegata siyaasaddu waxay ifaraysaa maskaxdaydu inaanu Kulmiye soo noqonayn.
Yani Raadka yani adaa ku haystay raadka siyaasadda looga bartay, raadka siyaasadda looga bartay.
Kaah baa soo haray. Ha heegata Kaah baa ii yimi. Kaahna haddaan mid iyo laba ka idhaaho horta waa dhacaya, waana sunnaha siyaasadda iyo sunnaha xusbiyada. Xusbi walba markuu soo baxo horta mar waa inuu dhacaa, dhulka laga taagaa mar. Heegata xagga xitaa siyaasad ahaan uma dhisna, golihiisa dhexe ma dhisna. Waxaa laga doonayaa ugu yaraan 750 qof, bal kunbayuu gaadhin golihiisa dhexe, 750 qof inuu golaha dhexe soo dhiso ayaa laga rabaa. Ma dhisna hadda, shirweynaba muu qabsan. Waxaa la doonaya inuu saamiyada qaybiyo, uu ilaa Saylac ilaa iyo Xiis iyo Maydh, daraf ilaa daraf Ciisuu kaga soo bilaabaya golaha dhexe. Waayo waxaa la doonayaa dee in golihiisa dhexe rag Ciisaa laga helo oo ka dhex doobiyo oo dee weliba cod keeni kara.
Ciise, Ciise maxaad u leedahay? Gurguraa laga helaya, gurguraa la rabaa in laga helo gurguri.
Waan soo socdaa, waxaan leeyahay Ciisaad ka soo bilaabaysaa.
Iyo Madigaan iyo madigaan iyo madigaan iyo madhibaan.
Waa soo socdaa. Waxaan uga soo bilaabay Ciise koonaha sii xigaan soo ma. Ciisaad ka soo bilaabaysaa, Samaroon baa ku xigta, Abar walbaa ku xigta, Garxaj soo haan wala baa ku xiga, Habar Jeclaa ku xiga, Hartibaa ku xiga. Haddee badankeeda leeyahay gobolladoo dhan waa in lagaa helaa rag golaha dhexe ku jira oo xusbiga Kaaha oo ka dhex doobiya oo weliba Magac leh.
Goodow. Ugaas war goodow, ugaas ibsa sanaata idinku ku qaboobaysaa, wax kale ay noo joogteen nimanka waa adiga arka Siciid iyo weli waa cadhaysan yihiin. Ibisaa ku qaboobaysaa bal
Warwarkaa ugaaskii sheegay, ugaaskaa sheegay yidhi qaboobo ma jiro, qaboobo ma jiro yidhi ugaas. Ugaas ba balaayo.
Wallaahi way ka yaabaa.
Way inaadeer, waa soo koobayaa, waxaan ku soo koobayaa xusbigaa Kaah dee waxa haddee badankeeda leeyahay aan ku soo koobayaa inaan xusbigaasuna ma dhisna. Xataa golihiisii dhexaanu dhisin, wax kale daa. Golaha dhexe waxaa la rabaa rag magac leh oo lacag leh oo haddii bada codkara oo haddii bada gobolladoo dhan kaaga dooda oo doobiyo cod kuu soo jara. Maanta ma hayo ninkaas, waayo golay dhexe waa muu qabsan. Hadda maalin habeen dhoweyd wuxuu sheegay inanta Sucaad Carmiye laydhaa ee Ciise Muuse ee xusbiga Kaah bay kusoo biirtay. WhatsApp ayaan galay oo cod baa soo gaadhay inantaasoo cabanaysoo leh inankaa ninkaa ina Xaashi 7 bilood buu daba socday bay tiri suu golaha dhexe iigu daro xusbiga Kaah. Waa inantaa ay 7 bilood bay ku qaadatay inay kusoo biirto xusbiga Kaah, ay golihiisa dhexe gasho. Bal maxaad u malaynaysaa raggii dhaqaalaha hayey? Intii yareedna baxday, intii yareede la xaman jiray la odhan jiray xunba weynuu ka booba in arrintiina ururkii bay raacday markuu soo baxayay. Lacag ma haya ninkii. Hadda waa ogtihiin dabaduu wareegayaa, waa ogtihiin. Waxaa kalaa ogtihiin inuu board weyn soo qoray oo telefoonna ku yaaleen, uu leeyahay ku soo shuba lacagta adeegada. Marka war Waddani baynu nahay, ama Xirse ha yimaado ama ina Mooga ha yimaado ama Cabdiraxmaan Cir ha yimaado. Ninka siyaasiga xusbiyahankii talada xusbigiisu soo jeediyo waa inuu ku qancaa. Ninku inoo keeno xusbigaasu shirweynihiisa ayaynu ku qancaynaa. Ilma adeerayaal, waa ka baxay. Ee mar labaad baa idin salaamaya dhammaan ugaaskii asxaabta kale.
Qolka maad soo follow garo, qolka follow garee, qolka follow ma tiid oo telefoonka i sheegay taas weeye. Waaye Cabdikariim soo bax, Cabdiraxmaan.
Ugaas Mideeyow madaagata, anigu dadka waan wada follow gareeyaa. Wixii baagta ii celiya waan daayaa, wixii laakiin baagi siinin waa kala noqdaa. Aniguna inaa dabeecaddaasaan lee baagta ii soo celi madaagata.
Anu dadka baagta u celiyaan habaa kulliga gebigeyga dumarka dabcada waa sidaa.
Hadda ii celi, hadda ii celi, wanaa ku siiyey. Waad mahadsantay, waad ii soo celisay, aad iyo aad baad mahadsantay.
Waay.
Way Cabdikariin, anigu qofka hadduu baa kicin waxaan u aqaana inoodgareen baan u aqaana, waa necba wallaahi. Kulli waxaa igu jira 56, 55 iyo 600 baa igu jira. Qof aanan ogeyn mooyaane, qofaan aan ogahay inaan u celin wallahi ma jiro. Ku celi. Cabdikariin soo bax, Cabdikariin. Hello, hello.
Amaanada sheegaysaa.
Ah, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, haa, okay. Waar waan ku salaamaya inaad adiga iyo nimanka kale odayaashaaba.
Aad iyo aad.
Oo waxaa laga hadlayay soo maaha arrinka xisbiyada iminkaan idiin ime.
Hayo, xinifa maanta uu hadlo, wuxuu yidhi anugu haddii aan Maxamed baan dhisayaa, haddaan anigu aan Maxamed dhisaya anaas dhisi lahaa. Marka arrinkaas xisbiga ma saddex nin oo saddexdu Habar Jecla yihiin baa tartamaya doorka dambe?
Niyahow, maye, ma tartamayaane. Xisbiga Kulmiye dhowr sano kor baa loo yar haynayaa, labadii sane ee Maxamed Kaahin dib u dhigay iyo guddida fulintu iyo adigu malaa wax yaroo dabada lagaga daro. Kadibna xisbigaas wuxuu ku dambeyn doonaa, saan filayo, gacanta beesha Habarawal. Marka waxaa musharax noqon doona bay anigu ila tahay xisb nin ama Samaroona ama Habarawal ha noqoto, adigu siyaasadda Habarawal ku shaqayn doona iyo wadaniyo de haddii madaxweyne Cira uu teeramkiisa labada sharaxayana sharaxaya, haddii kalena Xirsi taagan yahay, iyo de ninkaa ina Xaashiyo isagu iminka la hubo uu ninka uu musharaxnimadiisu banaanka taagan tahay. Marka waxaan qabaa anigu saasay noqon doontaa, inkastoo dee ay u eg tahay inay doorashaduba dib isaga dhacayso, oo iminka tan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka hadday dib u dhacdo, ta madaxtooyaduna ay imanayso inay dib usii dhacdo, oo labada xusbiya iminka ee mucaaradka ahi aanay habaysnayn, oo Kulmiyana khilaaf ka dhex taagan yahayba oo uu waqti u baahan yahay, Kaahna uu yahay xusbi cusub oo uu dib u habeyn fara badan u baahan yahay, xukuumadda laftigeedu ay dee ay la wareegtay dal aad magaranaysaa iska waxaysnaa oo dee dagaalo iyo dhaqaale xumo iyo ay markii horeba aafayso, iyadoo lafteedu ay dhowr sano oo dib dhulka soo kicisa u baahan tahay. Marka muddo kordhina way imanaysaa, ama 2 sano ha noqoto ama sanad ha noqoto, oo way isriixayaan oo doorashooyinku waa kuwan soo wada hoosgelaya.
Anigu waxaan aaminsanahay in lagu darayo 3 sannadood burac, wixii ka dhacay ka dhacaan.
Oo dee ma waxaad leedahay markaa in badan baanu kalka ku raagnayoo waxa weeyaan muddo ilaa aanu magaranaysaa filada waanu ku jiraynaa.
Maya, saa kama wado. Hadalkaad adigu imika leedahay oo kale anigana naydi kayga markaa u qaada Garxaskii Ilaahay iimaankaa qaaday. Waxaan kugu hadleeday muddo kordhin bay maanta. Yes, 2 sano waa meesheeda, laakiin Cira mar labaad dadka qaar baa fadhiisu soo sharaxaya, laakiin 8 buu ka dhigaya, anaa markaa ku huba.
Okay, me haba noqotaba, taas waa iska kaftane, laakiin odoroska guud anigu say ila tahay, ama 2 sano ha noqoto ama wax ka badanba ha noqote, hadda dee sida muuqata qoladan mucaaradka ah Kaah iyo Kulmiya ayaaba doonaya in aanay horta golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka aanay doorasho si ku dhicin xilligeeda. Iyagaaba muddo kordhinta sidooda u doonaya. Durba waatan lagu murmay diiwaangelintii ay leeyihiin diiwaangelin kuma geli karno. Mar haddii diiwaangelintii hore la tuuro mid cusub la galana, sida muuqata iminka waqtiga hadhayna uu iska yaryahayba, way u badantay in muddo kordhin imanayso. Tii golaha tan iminka golayaasha haddii la kordhiyana, iyana waxaa ku xigta haddana tii kale ee madaxtooyada soo gelaysa. Marka in dib loo dhigay maanta wixiiba dib u habeen bay u baahan yihiin. Marka maadaama dee mucaaradkii kursiga doonaya baana iminka doorasho u diyaar ahayn oo iyagii waqti u baahan yihiin, dee u malayn maayo nin maxaafido kursiga ku fadhiyana inuu dee wax dadejinayo iyo wax eraya toona inuu jiro.
Yaa kugu xiga? Yaa kugu xiga hadalka? Yaa kugu xiga? Bal inantii aan soo qabtay, inantaas caawa dhan waxay soo qabee.
Waa aniga ku xigna ugaas.
Sii daway.
Haa, waliba waxa weeye horta arrimihii gudaha in badan baa ka sheekayseen oo reerayo dalka iyo xisbiyadaba ka sheekayseen. Waliba arrimihii dibadda waxaa jira waxay Soomaaliya soo saartay oo isiri fiisa kaar iyo wax noocaasa la idhaa, oo aad ilaa aad bixiso, qof kastoo reer Somaliland uu bixiyo $150 haddii aad dalka imanayso aanaad soo gelaynin. Maadaamaad tihiin reer Somaliland, arrinkaa maxaa inooga meel yaalla towd, laakiin dowladdana maxaa inooga meel yaalla?
Aniga marka nimadii 150-ka adaa iga bixinaya.
Sidaad baa kugu soo diraya ama akoonkaaga kaga Dahabshiil baa kaga diraya. Siciidow, bal arrinkaa falaqeeyo iyo goodowo, bal arrinkaa nin walba aragtidaa ka dhiibo.
Maan maqlin su-aashaada, marta ma ku socon karaysaa, walaaliya?
Ha, waa kugu soo celinaya walaal. In adeer horta Siciidow, nin in badan ay istaqaaninoo adoo Facebook ka hadlaya iyo adigoo hadda robeedkeeda leeyahay Cabdixakiin Gaxmuud, adigoo ay haysataan iyo
Adigu ku soco, macnaa ninkan mucaarad uma ku tahay.
Ayaa tikowde in badan reerka difaacay, maalin dagaalla loo haysto. Iminka hubka waan tiirnay haddaanu nahay beesha Garxajis, waayo kursigii baan haysanaa, kursigu cayb buu leeyahay. Isaaqa haddayna caayano ma caayano, waa u dul qaadanaynaa, waayo kursiga macayda wata. Su-aasheeda
Hadda idinka laftiinu imika waa miyirsateene, ile berigii hore maratuur baa haydeene, waa inaad dul qaadataane, waa saxdi wey.
Waa dul qaadanaa, waa dul qaadanaa. Siciid baa intaa Siciid baa u sheegaya alla inaa dulqaad samee, dulqaad sameeyo, reeraha u dulqaado, Isaaqana kala kaxaynin. Taasi waa talo. Su-aasha haddaan kusoo noqdo, Siciidow, waxaa jirta dowladda Soomaaliya waxay noo adeegsanaysaa kaarkii ay gacanta ku haysay ee ahaa in ay hawada Soomaaliya maamulayso. Dabadeetana reer Somaliland waxay ku soo rogtay waxaan markii hore shaqayn jirin oon horeba loo arag oo wax la idhaha fiisa kaara $150. Qof kastoo reer Somaliland, cid walba muu ahaado, macal xogeyaal, macal kuwii arrimaha dibadda wax ka qaabilsanaa, waa inuu bixiyaa markuu diyaaradda saa hadaloo ama Dubai kasoo raacay ama meel kale. Bal fiisa kaarka maxay nooga meel yaalla, dowladdana maxaa uga meel yaalla, haddii aad og tahay, Siciidow, ku soo arrinkaa?
Inaadan diyaaradihii aan xidhiirka la lahayn waa tii 14 cisho loo qabtay ee ka mid ahayd Dubay, Fly Dubai. Macquul noqon mayso, caqligana geli maayo shirkadda DP World oo dekada ka ganacsata dekadeena ciideena hooyo in shirkad dalkaa laga leeyahay tidaaho amar ka soo hortimaado. Meesha waxaa jirta DP World faa'iida ku qabtaa badeena. Waxaa mara 3500 oo markab baa mara, ganacsi maraakiib baa mara, shidaal maraakiib baa mara, masaalixdeeda danteeda ayaa meesha taalla. Diyaaradda xun hawada soo marayso Imaaraadku leeyahay dee way ka awood badan tahay. Sababtaa u garo diyaaradiina way soo ogolaatay maanta, waa e-visa waa lagu gacan seeray diyaaradaasi Dubai, Fly Dubai way diiday. Waxtay anigu waxaan u maganaysa aqoonsanaan u dogsoonayaa oo weliba shuruudeeda raacaya dowladda Somaliland. Horta taasaa ku ogo. Ethiopia Airline dee horaaba u diidayba, ma garata? Marka labada diyaarada noo shaqeynaya, labada diyaarada insha Allah waxaan ka kaaftoomi doonaa insha Allah marka ixtiraafka bisha dambe lasku dhawaaqo ayaa Somaliland Airline lasoo furaya, diyaarada gaar oo weliba Maraykanka laga soo qaadanaya, wada Boeing milan, ma garata, laga soo qaadanaya dalka Maraykanka. Marka waxyaalo badan baa jira maranaysaa. Shirkada waa shirkada ka shaqeysta dalka Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka, weliba imaaradda Dubay baa leh. Dubayna dee waxay ilaalinaysaa ganacsigeeda ilaalinaysaa. Marka Imaaraadku waa dal isku tegey. Marka dalka Dubay waxay leedahay dowlad gaara leedahay. Marka waxay ka shirkadaheedu way ka ganacsanayaan, hadday noqoto kuwa badda iyo hadday noqoto kuwa hawadaba. Taasaasaa lagu baxay. Qoladii maanta qadaadweyntii iyo koonfurtii waxaa ag yaala maanta tacsi xun baa taalla u taalla, waayo wixii ay soo magaranaysaa ay ku soo maleegayeen ay doonayaan e visa waa la kasgay. Taa kale waxaan ku daraya lafteeda, qaaradda Yurub waxay soo saartay go'aan maanta qarankaas soo baxay in dib dambe hawada Soomaaliya lagu murmaynin, ma garata, mar dambena muran gelaynin. Teeda labaadna, wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland waxay ku amartay maanta wax dambe oo hawada lagu arkayo dayaarad ajnabi oo soo geli karaysaana meeshiina ma jirto, waayo hawadeeda waxa weeyaan markii la ogaaday in hawada loo adeegsado dayaarado filimda oo ajaanib ah inay ka adeegsadaan hawada Somaliland, haddii tahay qolooyinka hubka loo rarayo ee Suudaanta ee magaraysa isku dhiibay xagga Puntland kasoo duulaya, in hawadeeda noqotay hawo furan oo diyaaradu agmaray. Marka diyaaradii imika waa lagu degay in hawada Somaliland diyaarad soo geli karay. Marka Xasan Sheekh Shariif cambuladii iyo magaraysa iyo saliid macsaradii cuni jiray fiisaha hoos soo saaro, taa waa ka baxa, fiisaha ku qaata halkaa.
Taas waa taa. Waxaan weydiinaya qoladan Kaah baan weydiinaya iyo Kulmiya, labadiina ma waxaa weydeen laba xuruuf ah magacyaala soo bedeshaan? Bal iminka kaa baad ku bilaabataan xisbigii Kulmiya waa karaahi, waa garatay? Kaa kalena waxa weeye kaahda kalena waxa weeye waa xisbi kudaafada. Kaah iyo Kulmiye midna waa qurmiye, midna waa xisbi kaadib weeyaan. Kulmiye waa kadib, ma garatay? Waa kaadibiin. Kan kalena waa kaahoo qurmiye soo wada. Marka bal magacyaasha wadani ya bal imika wadani daawo W buu ku bilaabaa, waa wadan, waa waaw, waa wax wacan, wuu ku bilaabaa, waa wax farxad leh. Kaah waxa ka bilaaba xuruuf xun ya kaah waxa weye kaadib.
Wareere Ma hadalla in adeer.
Kaadib ya kaa kalena kaah qurmiye ya waxa markaa magacaasha iska soo bedelo horta intaa dadka shacabka Somaliland xisbi iyo magaras iyo la soo tumo horta berita.
Warba na dhegeyso. Warye.
Soo ilaa soco, ku soco, mayka qabso, waata baad joogtay haddii sahlashay hadal baa ku haya.
Waan idin salaamaya horta kulligiin. Inankaasaan se la hadlayaa, inankaa dadka kale oo dhan la hadli maayo. Habar Jeclo intuu lixdiisa caawa qabsaday 12-kii soo galay in adeer. Habar Jeclo may kaa dhex muuqatay un caawa? Ta labaad, haddaanu dadki dalkiiba laydin dhiibay, weli cuqdadiiba idin hayso, waa bugtaan. Maxay tay ku sheegateen, isra harti ku sheegateen baa weli idin haysa oo waa bugtaan oo waa xanuunsanaysaan. Dalkii idinkaa haya, idinkaa madaxweyne ah, idinkaanu idin boqranay, idinkaanu idin ogol lahay. Balcayada iyo cuqdada maxadadan baad u bugtaa inaad Laascaanood ku noqoto adoo ciidankii jabiyey oo buurta galay oo waxa la ogaa sameeyey oo haddana Isaaq idinku abaalguday inaa kursiga fuushaan oo wax xukuntaan ayaad haddana weli bugtaayo. Waxaa ay saa isu dhex dhigaysaayo, candaadurkaa ku hadlaysaayo, wax nin weyniba ku hadla ku hadlaysaayo halkanaayo biciida oo maxay war reerahan iyo waxan iyo waxan ka baxo. Arrin lagaa dhegaysto la kaala, arrin lagaa dhegaysto. Habar Jeclo leedahay, xisbigana leedahay, kaah waa karayne, karaahi maahe, annakaa la soo baxnay. Kaaha baa la yidhaahdaa, Kulmiyana annagaa lahayn. Ina Siilaayo magaciisii weeyaan, inankii ina Siilaayo Kulmiyaa loogu magac daray. Karaahi iyo kadeed midna maaha, soomaad garan? Laakiin cuqudadu haydinka baxday maadeerayaalow. Annagu idin caayi mayno, tolkayaa tihiin, idin caayi mayno, waxba idin odhan mayno. Idinku bal cuqdada raggaad leedahay waxaa laga soo qaadayaa Qorlugud. War ma 400-ii ee inane codka ku doonayseen ee lahaydeen Habar Jeclaha idinku codayso, ma waxaan ahayn baa Qorlugud idinka jooga? Ma baastay doonteenoo shicibka masaakiinta ee hudheelada haysta ma inay dhacaan oo baastada ka amahdaan bay meesha u tageen, mise inay wax difaacaan bay u tageen? Dee soo qaata.
Lacag maa lagu lahaa?
I don't uma baahnin, uma baahnin in adeer hadda u yeedha hadday baasta u tageen meesha baas yaa.
Lacag maa lagu lahaa? Lacag maa lagu lahaa?
Baasta lacag sidaa loogu lahaa? Lacagtu maxay ahayd? Ma inay baasta hafaaf baasta amaahadaan bay meesha u tageen, mise dadka shicibka difaaca baa ku tidhaahda?
Waa laga bixinaa Waa la bixiyey, waa la bixiyey, lacagtaasi way dhammaatay.
Maxaa la bixiyey?
Waa la Waa la siiyey Dowladdaa bixisay, laakiin inaad kolba qaanabtaan inama ilaalinay security.
Maxaa la bixiyey? Maxaa la siiyey? Maxaa la
Qaanabtaan koobka shaaha ku qaanabtaan shaaha.
Inamadiinu ma baastay doonteen? Inamadiinu ma baastay doonteen iyo koob shaaha, mise shicibka inay difaacaan oo tagaan oo faranta tagaan bay tageen? Maxaa shicibka iyo hudheelada iyo baastada iyo islaamaha xalkooda iyo cadayskooda iyo waxooda maxaa inamadiina u keenay? Ma baastay doonteen? Baase hadday doonayaan, dee baase hadday doonayaan Xaaji Saalax iyo ha joogaan iyo Oodweyne hadday baasto doonayaan.
Nayaa halo.
Laakiin annaku Hee.
Naadiya, nayaa halo. Codun baa lagaa doonaya.
Naya waa maxay? Naya maxay? Warna naya annagaa nagu odhan naarnaarani.
Muudgal codun baa lagaa doonaya aabbaha was.
Waa iska cadhaysantay, fikirkeeda dhiiban karaysaa. Horta leeyahay walaal, waxaan kuu sheegayaa, anaku meesha waxaan u nimi in aan amnigeena horta sugno. Taas waxa weeyaan anaku haddaan nahay ciidanka magaalada GJ6 ee madaniga ee maanta
Maalin qura hadda maalin qura lix dhinteen.
Iska daayo, xataa waxa jireen musaacado gaari ku jireen oo ilaa imka qarino oo meydkiisa intay soo jireen anaku dib u soo qaadan, dib u aasnay, magaranaysa ciidanka SSB. Laakiin waxa weeyaan horta waxaan idiin sheegnaa walaal, horta anigu amnigiina ku sugnaa meesha nimanka jaarka eedeen ee iscoloosateen ee aad intaasoo sare isiriiriseen, baraagaa isku haysateen, inaan iga ilaalino oo caawa idinku nabad ku saaxataan oo gurigiin iyo xoolihiin iyo dib garanaysaa inaad nabadgelyo ku joogtaan. Laakiin markaan arkino Imika intiina magaranaysa qurba joog habeen iyo maalin annaka nacaayaan oo dowladda caayaan oo magaranaysa oo dadka magaranaysa shalayta garabkii hiilkii iyo hoolku soo siiyey ee maalin kasta meelaha u talina been kiilo beena ka sheegayaan, waxba kama jiraan iyo waxyaalo magaranaysa raadinayaan mucaarad. Dee hanaga sugin walaalo inaan ku fiinto iyo shaah iyo inaan ku waraabino. Hadalka waxaan ku siinay, hadalka saaxigaan gaadhsiinayna waxa kale soo maha. Waxa naxdinta le aad ka sii naxaysa ma soo fuqfuqna anakuna. Waxa weeye waxaan u samaysana waxa weeye in anakuba lafteenu inamadeenu inaad naftooda ku bixiyaan oo idinka ilaaliyaan, idinku habeenkii idinkuna saaxataan, xuduudahana in anaku igu ilaalino. Halkan iyo habeenna maalin annaka raggiin noo tariyaan noo caayaan. Shalayta afar habar jeclaa iskaga tegay aniga keligay maganaysaa qolkoodaan galay, afar baa iskaga tegey, afartuba iskuga dhidhiibeen. Waa ka adkaanay. Su'aal baan weydiiyey, waan isku weydiiyey: war waxaan kaa siiyaa maxay tahay? Waxaan annaka noo eriinaysaa maxay tahay? Waxaan annaka maalin kasta nagu caayaysaa, dowladda wadana ku caayaysaa maxay tahay? Maxaad rabtaan? Maxaa ii daran? Maxaad doonaysaan? Ma cidno ka jawaabi weyday arrintan soo ma waxay dhaheen wallaahi waxaa tahay waxay magac bay la soo baxeen magaranaysa leeyihiin G gaajo G wuxuu ka bilaabaa gaajo 36 ayay kusoo dhahay. Waayo haddaad gaajahay haddaba ogo adiga magac weligaaba ku eryanayay oo weligaabaa haysatay oo la idhaaho magaranaysa siilbakti ayaan u bedelaya iminka Somaliland siilbakti SSB. S waxa weeye Somaliland, siil waa siil, B waa bakti. Magacaasa ilaa quruumaha ku eryanayay arrinta sooma. Waxa weeyaan haddaa magacyaal la isku bixinayo, cid naga af xun iyo cid naga jaamacadda akhlaaqda iyo cayda xun baan ka soo baxnay. Waxa kale sooma oo bilaan xardarrada ayaan ka soo baxnay oo beerkii qalbigii jebinaya arrinta sooma nafna ima hayno. Teeda labaadna waxaan midda ii sheegay qoladii habar jecel maqlaysa iminka baqi siyaasadeed baa ninkii keenay annaga. Maalintii odayaashiinu noo imanayeen beesha la dhaho buurta Gacan Libaax, adaahiyaasha guryihiina la soo baxdeen, aad noogu timaadeen halkaas oo magaranaysa waxaan awoodnay inaan afduubno ama inaan qaarkood madaxa iga toogano. Idinkaa ka dhaqaaqi waaye, ka dul dhaqaaqi waaye magaranaysa buurta Gacan Libaax. Horta 100 jeer baan gulnaa, horta iska taga. Maxaad doonteen? Maye, waan qaranka laga hadlaya, dalka nabadda laga sheeko, qarnimadan badbaadinayna, derbi tamaandho, derbi saliid baan nahay, derbi saliid macsalaan nahay, derbi waa derbiya, derbi ma garanaye. Anigu already systemkii Somaliland qori baan u qaatay. Maxaa noo kaa keenay odayaashiina calamaan madmadow sida qoladii magaranaysa United Nationka ee magaranaysa ee Falastiinka dadka meydadka guran jiray si Yahuudda ayay noqdeenoo buurta Gacan Libaax bay taagan yihiin nawaaxeed waxay waa lay tooganaya. Fariin baa loo fulcay, iska taga, iska taga, iska taga. Markii dambe inta noqdeen mid Hargeysa tagay baa odayaashii cadda gudaha soo kaxaysteen odayaashii Garxajis. Waxaan doonay namadan la hadalno, nala hadla, nala xaajooda. Anigu nimada wayna tooganaya, namada Gacan Libaax madaxa naga joogjoogsanayaane naga u geli kari mayna idinkaa odayaashoodii Magaranaysa.
Mareedhe. Waryaa, waa joog joog, waaba joog joog. Waa ninkan meesha ma meel baad soo furatay mise dood bay?
Shan bees kuu tegay habar jeclo qolka safiirka shalayta anigoo jooga shan bees kaa tegay. Haddaba berito anu waxaan ii ballan qaaday abelukaadi mudgal shan bee shalayta ku hadlayay shuquuq gurigooda iyo qolkooda ma xalaal ba rag xataa abar bay noo soo kaxaysteen, xukuumada midhan bay noo soo kaxaysteen ee weliba afka furta oo hadlo ninkan isku taga shan iyo maca jeegaantiin maca habar hoshin maca habar jeclidi carsoma.
Waa nin
Marka idinkaa wada waxaad wadaan baan wadnaa.
May maqlaysaa Siciidow? Haddaa Garxajisa isugu tagtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallay kan baa laydinkaga dhaasanaya.
Waa
Dhilooyihow, dhilooyinku dheesu falolka ku socod.
Hadal waxaad wadaan baan wadnaa, bariyaasha miidiya ka wadaan munaafaqada iyo karaahida ka dhalinaysaa carsoma na joojin maysaan carta sooma.
Qolada Garxajis baa bilaa ficilka lagu arkay. Anigu nin reer cawla
iyo naxdinta iyo naxariista.
Isugu tagtaan kana aakhirana idinkaga xidhaya dhilooyihow.
Waa iminka nimankii Garxajis oo iminka ma dad fictaba xanuunsanayaa tiin miyadan xishoonayn? Meesha ma dood baa lagaga hadlayay xisbiyadan?
Dhilo.
Naga turuxaniyo markaa shalaytaan u tago waxaan moodaya dad miyir qabo oo fayo baan. Waxaan ogaaday inay wada xanuunsanaya. Bal xaaji xaraabo daawo, bal safiirka daawo, kuwa habar jeclay TikTok ugu weyn ka hoosta ka qosay bilaa ilkaha daanyeerka Garaad Maxamed
Khaniiska ama khaniiska ugu weyn inaan yar intu ku yidhi garka qabtay ku yidhi iga aamusay weliba wuxuu yidhaa marka lagu qabto walaalkay eedada baa dhashay ninka reexamarka guriga kula shay eedada dhashay hooyadaa was waa ninkii yidhi sufaloolkii iskubiintaa tegine ee cid isugu kiin tagtay ma jirto. Ina futaxun baa tahay, xamaalkii indha deeraa tahay, ninka Yurub oo qaxay baa tahay, ninka soo abalaabas muud meegal muud galbal ninka soo bandhigay aadamad yaa tahay qolama Aadamadoobe, yaa tahay Taljecle, yaa tahay Carab, yaa tahay Gurgure, yaa tahay Gabooye, yaa tahay Carab, yaa tahay Habar Jeclo, yaa tahay Samaroon. Ninkaas aniga weydi adoo reeriyoonisa taariikh weydiin maayo nagubeed iyo nagubeedku dhalay oo maxaa ku haddii ilaahay fiidiyowga qura maalinta qura ay reeriyoonisa dagaalka galeen fiidiyoyo inamadeena sacdi iska soo duubeen.
Laamiga idinkaga soo duubay idinkoo soo yaacaya. Reerka dhan oo iyagoo yaacaya lasoo duubay baa tihiin. Maalintuu dhintay ninkii reer Caynaashe ka warrama, miyana soo yaacay kuwa Siciida ku soco.
Maanta madaxa dhabar ka toogteen magaranaysa ninkaan hasha Allah u naxariisto.
Iyagaa dilay may Dhulbaanta.
Iyagaa dilay, dhabar ka toogteen, dhabarkay ka toogteen. Waa loo socona warkaas, loola socona, laakiin waxyaalo badan oo aan qarinina jirtaan baraasha media soo gelin.
Fulaygii, fulayga waa kane, fulaygi waa kane.
Waryaal.
Marka kalaa ugu horeeya bal.